Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh, meel kastood adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa anigoo ah Maama Malyuun. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baad u mahadsantihiin inta i dhegeysata, inta i jecel, inta igu kacsan, inta runta jecel iyo inta aan runta jeclayn oo lagu khasbayo intaba. Kuwa runta jecel waa thank you, kuwa runta jeclaynna waa thank you, laakiin waa la barayaa. Marka waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood adduunka dacaladiisa ka joogtaan, Saturday wanaagsan, Sabti wanaagsan, subax wanaagsan. Aniga waa ii subaxnimo, dad bay kolley hameen u tahay, dad bay maalin u tahay, dad bay galab u tahay. Anyway, ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogteenba aad baan idin jeclahay, aad baad u mahadsantihiin. Bartani waa barta xogta la isugu gudbiyo, xogogaal. Allahu akbar, maxaan wax ogaha, maxaan wax badan ogahay, laakiin qof aan inta wax og aan wax sheegaynba adduunka ugu daran. Laakiin anugu waxaan ogahay, waxaan diyaar idinku ahay inaan idin sheego. Markaad search garaysaanna waad soo ogaaneysaan. Waxaan maanta ka hadlayaa, Ilaahay idankiis, qoysaska Soomaalida qurbaha dhibaatada yaa u macallina. Qurbaha yaana keenay? Allah baana keenay qurbaha. Waxa kasta oo yimaada Alle xaggiisay ka timaadaa, laakiin qurbaha Allah ina keenay. Si kasta aynu ugu dhaqanana waxa weeyaan alxamdulilah. Waxaan idiin soo dhaafay hadda wixii ka dambeeya dadka daawada barnaamijkan ama maantayto daawan doona cliptan yaran soo duubayo, waxaan ka codsanayaa Facebookaygii hadda kabacdi inuu yahay pagekan. Pagekaygu waa Maama space Malyuun space Suuban, kaasaa pagekayga ah runta ah. Hadda Facebooka waa buuxsamay, marka kanaan rabaa inay dadkiisa u yimaadaan insha Allah biidni illahi alkariim. Inta taqaana way taqaanaa, inta ku jirta hadda waa maasha Allah. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka daawan doona inay hadda kabacdi hadday xiiseynayaan barnaamijyadeeda inay pagekaa soo galaan. Waa Maama space Malyuun space Suuban oo Suuban ah. Waxaan maanta ka hadlayaa qoysaskan shala ka hadlayay. Qaaruumo dhan baynu horta nahay, dad soo qaxay baanu nahay, qabyaalad baa ina gashay, dhibaataa inagu dhacday, dalkii baan kasoo qaxnay, qur baanu nimid, dalkeeni nabad ma ahan. Kan dalkii jooga waxbuu sheeganayaa, kan dalkan jooga waxbuu sheeganayaa, kan masaajidka ku jira waxbuu sheeganayaa, kan dukaanka jooga waxbuu sheeganayaa, kan makhaayada iskale waxbuu sheeganayaa. Cunuga yari waa tired, am tired buu leeyahay, waxbuu tabanayaa. Hooyada guriga ka shaqaynaysa waxbay tabanaysaa, aabaha reerka u joogaa waxbuu tabanayaa, kan guriga dayacay waxbuu tabanayaa, kan kafeega iska fadhiyaa waxbuu tabanayaa, midka taraaga saaran waxbuu tabanayaa, kan tagsiga saaran waxbuu tabanayaa, kan warshada ka shaqaynaya waxbuu tabanayaa. Kulligeen waxbaan wada kan tahriibaya waxbuu tabanayaa, madaxweynuhu waxbuu tabanayaa, wasiirku waxbuu tabanayaa, xildhibaanku waxbuu tabanayaa. Waxbaan wada tabanaynaa. Waxaan tabanaynaa maxaa marka see wax u helnaa? Wax qof walba wuxuu rabo see u helaa? Qof walba waxa uu rabo seebuu ku helaa? Qof walba wuxuu rabo hadduusan xataa wada helinin, qeyb ka mida seebuu ku helaa? Qof walba wuxuu rabo wuxuu ku heli karaa asagoo cadaalad noqda, asaga oo qofkaas daacad noqdo wuxuu rabo ku heli karaa. Waxbaad tabanaysaa, laakiin waxaad tabanaysa daacad u noqo, daacad u raadi. Dadka qofka maaragtay, qof wax tabanaya kale tiisa ha ku mashquulin, laakiin adigu waxaad tabanaysid oo kale buu qofkaanu tabanayaa. Ma ahan taa adigu tabanashada haddaydnaan aqoonin, waa waxa aad miinis rabtid. Maxaa rabtaa? Qof walba waxbuu rabaa, laakiin wuxuu search garaynayaa wuxuu rabay su u heli lahaa. Waxaad rabtay maxaa ku heli kartaa?
See u heli kartaa? Marka waxaad rabtay waxaad ku heli kartaa adigoon waxa walaalkaa raadinayo aan ku mashquulin. Naf walba inaad naftaadoo kale kasoo qaadid. Haddaad adigu wax raadinaysid oo walaalkaa waxaad raadinaysid wax ka duwan raadinayo, ha ku mashquulin tan walaalkaa raadinayo, taada ku mashquul. Waxaan ka wadaa waxa waaye, walaalkaa wuxuu u raadinayo asagay ka maqan yihiin, adiguna waxaad raadinaysa aday kaa maqan yihiin. Haye, anigu markaan hadlo ha igu mashquulinina, laakiin waxa aan sheegay wixii idinka anfaca ka qaata, waxaan idinka anficinse ka taga, waxaan idinka anficinin ka taga. Sababta waxa weeye, anigu waxaan sheegay haddayse adiga ku anficin, qof kaley anfacaan. Maalin walba markaan clip duubo, maalin walba clip markaan duubo, waxaa isoo waca ama ila soo xiriira intaasoo qof oo cliptaas rabta oo interest ku ah oo wax ka khuseeyaan baa iga soo waca. Marka taa anigu sheegayo haddaa adiga wax kaa khusaynin, ha igu mashquulin. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, miidiyaha waa ka buuxnaa, waa ku jirnaa, rag baynu leenahay, dumar baynu leenahay. Okay, caruuri Facebook ma soo gasho. Hadday soo gashana, dee wixii agekooda maaragtay loogu talagalay unbaa soo gala. Laakiin anigu dadkaan la hadlaayo waa dadka adultiga ah. Waxbaan idin weydiinayaa su-aal eh. Horta hore anigu aamus waa diidi, anigu aamus waa diidi, wax qarinna waa diidi. Anigu magacayga ma qarinin. Magacayga Maama Malyuun baa lay dhahaa Suuban. Facebooku ii saaran yahay, Malyuun Suuban baa ii saaran. Aniga horta isma qarinin, anigu isma qarinin. Anigu waa ma baqo, Allaan ka baqa, aadana kama baqaayo. Haddaa khaldan tahay waa ku sheegayaa, haddaa saxsan tahayna maasha Allah, ii fadhi meel. Haddaa fiican tahay good, haddaa xun tahay waa ku sheegayaa, laakiin kugu mashquuli maayo. Laakiin waxay jira caam ahaan baan u sheegayaa, caam ahaan baan u sheegayaa. Marka asloon aan caam ahaan u sheegayo, maxaa iigu mashquulaysaan inta? Laakiin aan igu mashquulin baa badan. Thank you. Inta hee aan igu mashquulin baa badan. Waxaan idiin sheegayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa, markay dumarku hadlaan, markay raggu hadlaan oo ay miidiyaha istaagaan, asagood arkaysid inuu wax khalada ku hadlaayo, weligiin yaa arkay nin inta hadlay khalad ku hadlay, sax ku hadlay, gabari intay cambarkeedii sawirtay u dirtay? Weligiin ma aragteen? La yaab, hala yaabinina, way dhacdaa, laakiin weli lama hayo ninkii sheegaahi yaa oo soo arkay intuu hadlay in lagu aamusiyey gabadha bahalkeedii inta loo diray, war aamus loogu dirayow miidiyahan kaa sugayaa. Laakiin annagu waxaan haysanaa gabar walba oo hadasha oo damacda in ay hadasho, nimanka bahalkoodaa laguu soo dirayaa. Asagoo madow buu kii raggoo cadcad, kuwa cadcaddaa koodii kuu soo dirayaan. Yaa kuu dirsaday? Yaa ku yiri waa u baahanaha? Markaasaad waxaad arkaysaa gabdho badan oo igu dhaha, "Messengerkayga ma furi karo, wax yar baan ka hadlay, haddaan Messengerkayga furo intaasoo nin guskoodii baa ku jira." Waay usoo dhigaysaan bannaanka guskiina? Waay noo tusaysaan? Waay caruuraa noo jooga oo annagu taleefanada ma xiranno, ilmaha iyagii baa furaya Messengeradayadiiyo meelba hadday fiiriyaan bahalkiini baa dhex yaalla. Waay indhaha nooga tuuraysaan? Waay ceebtiina u qarsan weydeen? Waa cawre eh, adoo madowsa waay nin caddaan cawradiisa iigu soo diraysaan? Not me only. Inta gabar qolka soo gasha Facebook ama Messenger leh ama WhatsApp isticmaasha ama email isticmaasha, hadday emailkeeda furto tiir baa dhex taagan. Yaa tiirkaaga ku weydiistay? Shame oo shame, isku xishood. Cid ma rabto bahalkaaga xunka, cid ma rabto, ma rabno, mana ku aamusayo anigu. Hadda kabacdina waxaan sheegayaa, been ma sheegayo, cajaladan cid walbaa dhagaysanaysa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wallaahi ninkii dambe iisoo dira yaa asaga iyo malafkiisaba banaankaan soo dhigaya, Facebookan saa usoo saaraya, weliba anoo saa live u hadlaaya baan duubayaa masawiradiisiiya wax oo dhan iyo intuu friend layahay oo dhan. Please, I'm not interesting. Haddaan u baahanahay koombooyinka meelahanay wada yaalyaalaan, ma fahanteen? Nin I'm not, I'm done, I'm done.
Haddaan u baahanahayna mid sharaf laho wixiisa qarsadaan u baahanaha, laakiin dayuus xuno soo diraayo candhadiisa in anugu ku aamuso, no. Aimkaygaa ka weyn. Qoysaskeenaan dhisayaa, nolosheedaan dhisayaa, beentaan iska celinaynaa, runtaan isu sheegaynaa. Tan iyo shalay markaan hadlay oo aan dumarka ka hadlay oo aan ragga ka hadlay oo masaajidada ka hadlay, masaajidku ceeb ma leh, way khaladka uga fahantaan. Waxaan kaloo la hadlayaa dumarada inta dadka loo soo diro lagu oranaya oo masaajidka. Masaajidka anugu ma gelinin, masaajidka xumaan kama sheeginin. Waa baytullah. Muslim baanahay, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah baan leeyahay, gabadh islaamadoo xijaaban baanahay. Laakiin masaajidka khalad ma lehan. Waxaa khalad kale ninka dhex fadhiya. Hadduu khalad ku jiro waa sheegaynaa, hadduu sax yahayna waa sheegaynaa, waa karaamaynaynaa, waa sharfaynaa, waa jecelnahay, waa shiikhayagii. Laakiin hadduu khaladan yahay waa sheegaynaa. Waa human being. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa asagoo la hadlaaya gaaladii baa nin waxaa usoo istaagay asxaabi ah. Markaasuu, mataqaanaa, kuwaan soo jiida yiri. Haye, Ilaahay subxaana watacaala aayad buu kusoo dejiyey, minis inuu qof kasta adduunka bini aadana saaran inuu khaldami karo. Waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa Ilaahay aayad kusoo dejiyey. Dulmigu afka haddii laga xiro feeruhu ka dilaacaa. Waa wada shuurinaysaan, waa wada qamiirsantihiin, sida canjeero inta la qasay dabool la saaray baa wada karkaraysiin. Laakiin car waa gees, car nin geesiyaa soo baxo. Kulligiin waa idinka ashuunada ku adimaye, waa idinka Messengerada iisoo wada diraaye, waa idinka masaajidada qaar, masaajidada magaalada ku yaala way u yihiin sidii dumar la isu qabo, waa isu dudahayaan bay tiri Xaliimo Soofee. Waa isugu dudaan. Hadday isugu dudeen Baaba Suufi iyo isugu dudeen iyo nimanka la yidhaahdo iyo Akhwaan Muslimiin, waay Akhwaanka dhexdooda col u yihiin? Waay masaajid masaajid la saaxiiba loo waayey? Waa benefitka, waa lacagta la aruuriyo weeye. Waxay ku dirireen shilinka halkaa la marinaya ku ciloobeen. Diinna cidmo kala jecla. Yaa dayacmay marka? Yaa dayacan? Community bay xirxirteen. 60 iyo something masaajid baa ku taalla magaaladan. Haye, nin nin la arki kara kuma jiro. Reer hebel bay isku wada, mataqaanaa, xijinayaan. Ma diintaa reer hebel leh? Communitygii reer hebel baa la isku wada xijinayaa. Masaajidyada nimanka ka dhex shaqeeya qabiil bay isku wada haystaan, reer hebel bay isku wada haystaan. Way og yihiin gabdhaha masaajida. Markaa masaajidka tagtid qandhuufaa nab lagugu siinaya. Markaa dao inaad sadaqa bixisid, ha siinin, waxay cidi qabtaan ma lehe. Guriga Ilaahay waxbaa ku xamataan. Masawirada annaga waa naloo diidaa. Hallwayada markaa maraysid masaajidada masawiraha ku wada dhegan. Waxaan idiin sheegayaa, diinta ha nooga dhiginina waxaa idinku leedihiinoo dukaanka intaad kasoo gadateen, nad inaad Sam's Club kasoo gadato, inta kaar u samaysatay. Diinta waa kula leeyaha. Weliba diinta yaa u baahan? Dadka danyarta ah in lagu caawiyo. Food shelf male masaajidyadeenu. Food shelf dadka cusub oo yimaada, dadka aan sharciga lahayn cuntada laga siiyo masaajideenna ma yaalaan. Ma laha meel cunto inta lagu kariyo sadaqatu fii lilaahi ah ma yaalaan. Kulligood businessyaa u wada furan, mallal bay wada furteen, lacagay wada leeyihiin. Xageebu lacagta ka keena? Waryaa ku ridaaya gabadhee hooyadeed dhimatay, gabadhee aabaheed dhintay. Hadda waxaaba la keen in la dhaho gabadhee aayadeed dhimata. Ninba ninku ka afdheer yahay, like me. Haddaan maanta nin ahaan lahaa, wallahi been ma idiin sheegayo, masaajidkaa layga hire garayn lahaa. Calaashaan waa hadashaa, waa codkar ee mataqaanaayato sadaqadaha noo aruursaa la dhihi lahaa. You know what? Runta haddaan la isu sheeginin been baa inoo qarsoon. Soomaaliyay, yaan la isku mashquulin walaalkaa intaa ku mashquulsantay. Qaar baa waxay dhaheen oo Maama Malyuun reerkoodaa magaalada degan. So what? Anaaba walaalahay meesha keenay, anaaba walaalahay soo dhigay, anaaba caruurtaydii soo dhigay. Anaa marka hore intaanan ku mashquulin cidna, anaa faamiligaygii ku mashquulay, anaa naftaydii ku mashquulay, anaa dadkaygii o dhan, anaa historygaygii banaanka soo dhigay, anaa banaanka, anaa iskiin baray. Everybody adduunka jooga wuu i yaqaanaa waxaan ahay. 13 nin baan guursadaan idi iri. Anaa guursaday. Ya, not you, not you, it's me. Labaa qudbasireed ahayd baan ku iri. It's not you, it's me. Laakiin let me tell you something, let me tell you something. Runtu waa run, beentuna waa been. Aynu beenta iska dayno, guryaha aynu dhisno, nolosha khiyaaliga aynu ka baxno, beenta aynu iska dayno.
Caruurteenna gacanta aan qabsanno, qoysaskeenna aan ku faanno, masaajidkeennu meesha runta laga sheego ha ahaado, ha ahaado. Beydka Ilaahay weeyaane. Ninka masaajidka joogaa aniga yuu shaarka uu gashaday yaa yuu igu ataagaraynin. Wiilkii maskiinka ahaayoo meeshaan la dhigay oo aan Facebooka soo geliyo lasoo booqanayay, booqashadii waa loo diiday. Anigu waa soo booqday, kolley waajibkayga waa gutay, laakiin intii loo diidayay sorry. Kow, maxaan idiin sheegayaa? Aan istaakulayno, keenna baahan aan gacanta qabsanno, dadka jilicsan aynu caawinno, ummadeenna aan isa saboodgarayno, aynu isjeclaano. Raggii maaragteen haaha, maxaa ka soo yeeray? Waa wareey. Yaa nimankii maaragteen, maxaa ka soo yeeray? Waa wareey. Maxaa waa waray idinka soo yeeraysaa? War guryaha dhista, war gabdhaha qabsada, war inta gabari waa ooyeysaa. Nimankii maaragteen, maxaa ka soo yeeray? Waa wareey. Kow, waa waray baa idinka soo yeertay, laakiin waa waraydaas wanaag baa ka dambeeya. Waa warayda idinka soo yeertay, wanaag baa ka dambeeya. Nin walba gurigiisa marka shabad lagu dhajiyo oo gurigiisi fadhiisto, gabar walba waa ooyeysaa, depression bay la ooyeysaa, caruurtii bay hayn la-dahay, culayskiibaa saaran, hooyadeed iyo aabaheed kay Afrika ku maqan yihiin, biil bay ka rabaan, xoolay ka doonayaan, ayadiibaa gubatay, ayadiibaa maradii ku dhirtay, ayadiibaa haddana lasoo diraya. Yaa ayadii baa lasoo dirayaa. Nin walba xerada uu xeraystay oo ilmihiisibuu ku ilaalsadaa, iyo kan la xeraystay ilmihiisu buu ka ilaaliyaa. Cunuga kale he doesn't care. Ciyaalada dugsiyada ka dhigta masaajidyadeenna, yaa waxaad arkaysaan ciyaalka ninka masaajidkaas maamulka ka ah ama hooyada maamulada ku jirtaahi ay dhashay, ilmaha way ka tacliim badan yihiin, ilmaha way ka waxbarasho badan yihiin. Focus gaaraa la saaraa, si gaaraa loo soo dhaweeyaa. Ilaaha idinku dhaarsheey, ma waan ilmahaasu xaq wada lahayn? Ma weyna masaajidka Abubakar ilmaha dhigtaa ma weyna isku xaq ahayn? Isku xaq haddaba ma ahan, dad badanoon ogeyn baa jira, laakiin marka wax la sheego baa wax la raadiyaa. Soomaalidu markay wax la sheegay wax raadisaa. Waxaan idinka codsanayaa ilmayowga dugsiyada aad geynaysaan oo macallimiintu ku dhex dilaan oo macallimiintu ku abiyuusaan oo waxbarashadooda nin walba cunugiisa uu ku ilaalsado oo kuwa kale aan uusan kala jeclayn, oo maalin walbaba cunug hooyadii dhashay la leeyahay full time miyaa rabtaa $150 keen, ma part time baa rabtaa $60 keen la leeyahay, oo businesska laga dhigay diinta Ilaahay. Diinta noo nasteexeeya, diinta noo nasteexeeya. Masaajidadu waa bay off, yareeya lacagta. Waaga anagu magaaladan ilmaha dugsiyada geysan jirnay $30 iyo $20 baan bixin jirnay. Maxaa sixir bararku muxuu yahay? Sixir bararka maxaa keenay? Maxaa qaaliyeeyey diintii? Masaajidkii maktabad baa ku taalla, masaajidkii hool baa ku yaalla, masaajidkii dugsi baa ku yaalla, masaajidkii sadaqa intaas laga aruurinaya. War dadka masaakiinta ah wixii walbaba aruuri, laakiin nagu caawi, caawiya caruurta, caawiya caruurta. War lacagta keliya ha aruurinina lacagta caruurta ku caawiya, ilmaha caawiya, hooyooyinka yar caawiya, single motherada caawiya. Nimanka naagahoodii maxaa nin isaguba naagtiisa kasoo tegay oo 10 naagood guursaday oo maalin walbaba mataqaanaayo labana Africa u jirto, midna Yurub u jirto, midna Maraykan ku qaba, ma nin kale u naxaaya? Asagaa shabadda ku taallaaye, asagaa 50 luuqluuq leh, yuu wacdinayaa, yuu waaninayaa, yuu wax u sheegayaa, yaa wax ka dhagaysanaya? U fiirsada xilligaanoo kale tax returnka inta gabar fadhida waa la wada guursanayaa. Markaasaa waxaa la dhahaa tax returnkaa lagu diriraa. Tax returnka gabadha ilmaheeda u rogmanaysay oo u ordaysay oo u cararaysay baa tax returnka iska leh. Hadduu tax returnka la leeya waxaa loogu diriraa meesha been baa ku dhex jirta. Nin iyo naag isqaba oo legal isku qabahay tax return kumaba dirirayaanba, maba ku diriri karaanba. Sababta waxa weeye sharcigiisi iyo sharcigeedii iyo caruurtay haysteen baa laysku darayaa, way wada buuxsanayaan. Meel walba waa naga gubteen, meel walba ceeb baan la mari la-nahay, meel walba ceeb baan la mari. Kuwii beenta yaqaanay, ninka halkaas dariiqaa taaganoo bahalka wuxuu ku oranayaa haa shilinkaygaad ku kortaa, intasaa kuu fiiriyo. Xataa kii shaqaysanayay oo nadiifta ahaa yaa baalaha laga rifaaya. Waxaa la leeyahay mataqaanaa shilinkaygaad ku kortaa oo aan weligiis cayr qaadan. Cayrta iska daaye, Iska daaya ceerta, iska daaya guryaha section eight-ada iyo bubble house-nada ku jirtaan. Anigu waa deganaha, runtaa idiin sheegayahay, laakiin anigu maxaan ahaa? Anigu waxaan ahay single mother. Mar dhowna maxaa noqonayaa? Beeshin. Runtaa idiin sheegayahay, single mother baan ahay. Shilinka aan soo shaqaystana Section 8 baan deganahay, waa geeyaa, waa geeyaa. Markaasaa inta anigu aan xaqa u leeyahay layga qaadaa. Waxba ma qarinayo. Waxa guurku iiga bahalkeysma waxaa ka mid ahaa ninbaa wuxuu igu yidhi, waa Allah Malyuunay, horta hore ma leedahay Section 8? Ma haysataa? Saan idhi, haa, maya baan idhi. Markaa Section 8 ma haysan, limousine baan wada, Arizonan joogay. Marka inuu dhegaystaa laga yaabaa clip-taan dhegaysto. Markaasu wuxuu yidhi, Allah, haddaa Section 8 haysan lahayd waa lagu guursan lahaa. Gabdhihii oo dhan waxay ku xiran yihiinba, waxaan ku xirannahay yaa inaan Section 8 haysano ama low income haysano baan ku xirannahay. Annaga dhan guurka iyagu intaasu ku xiran yahay, waa guur okasiyoono ka xiran. Markaasaa gabar kasta dismoral noqonaysaa. Midii xoogaa weynaata, naaguumays baad noqotay baa la leeyahay, say usoo jabto, usoo dhacdo. Midii nin soo furayoo baalki wuxuu odhanayaa, naa garoob baa tahay, waa ku asxaan suubinaya. Run bay moodaysaa, markaas dismoral noqonaysaa. Xaq ma ahan in gabdhaha la bahdilo. Gabadhaani bahdilkan ay qaadanayso oo dad badan, dumar badan baan kuso waxay ku odhanayaan naagaha khaladku way leeyihiin. Hadda ka hor baan waxaan iri, naag gabdhaha khaladka 20% bay leeyihiin, laakiin markaan runta idiin sheego, 20% xataa ma lihin, ka yar baan leenaha. Waay u leenahay 20% ka yar? Maama Malyuun ma raggay ma naagahay u helinaysaa keliya? No, ma u helinayo. Waxaan ugu helinaynin dhowrka boqoloo sanoon soo jirno, generationkeena aan soo jirnay, Soomaali haddaynu nahay, hadday ogaan lahaayeen dumarku in gabar caloosha ugu jirto, habi kumay ahaateen. Hadda ultrasound baa la saaraa. Tii naag baa igu dhex jirta bay oranaysaa gabadhu markay uur leedahay. Ultrasound hadda la saara, naag baa igu dhex jirta. Weli waxaa ku jira racist-nimada ku jirta. Mid Ilaahay u naxariistay mooyaane, dadka fiican inuu kama hadlo. Inteena badan oo khaldan baan ka hadlaa. Inta badan baa inta khaldan baa badan. Waddankeeni markaynu joogno dhowr boqol oo sano, generation by generation by generation ka hor bay gabadhu abusnayd. Hooyo abuse-an baa ku dhashay, ayeeyo abuse-an baa hooyadaa dhashay, abooto abuse-an baa ayeedaa dhashay. Annagoo dhan baa wada abusnayn. Maxaynu ku abusnayn? Uurka lama ogaan jirin waxa ku jira, surprise buu ahaan jiray. Markay foolato, naa dhigi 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 dhig, Allah i dhigaya bay oran jirta. Waa wax hooyadeed soo tiri ayadaa lagu soo yiri, wax ayeedeed soo tiri ayadaa lagu soo yiri, annagii baa nimid ayadaa lagu soo yiri. Jikadaana la geliyaa. Gabar kasta oo ku jirta qolkan, runta markaa jirtaan, gabdho badan baa isoo wacay oo yiri gabdhaha iyagii jikada waa ka dayni, waa sinaa. Kow, maxaa dhacay? Gabadha lagu soo koriyey abuse-ka, gabadha lagu soo koriyey nayaa walaalkaa cunaya, cuntada ma u karisa, nayaa jikada ma u gasha, waran jinni alla kugu taag, nayaa qadadii ma siisa, nayaa sariirta ma u gogashay, nayaa quraac ma siisa, nayaa wiilka dharkii ma u dhaqda, jinni kula tag, taasaa wiilka iga cunaysa. Taasaa naagaha Soomaalida u badan yihiin oo dhahaan. Means gabadhaas gurigooda markay joogtay uncomfortable bay kusoo korto. Gurigii hooyadeed iyo aabaheed ay ku dhalatay bay ku abusnayd. Markaasaa kii wax loo abuse jiray oo walaashiis loo abuse-ay yaa bay guursanaysaa. Kii kusoo koray dharkii ma loo dhaqay, cunto ma loo kariyey, guriga ma loo xaaqay, sariirta ma loo goglay, mataqaana ma loo kaawadeeyey, cuntadii ma loo kariyey, naa waxaas ma la siiyey, wiilka waxa la siiyo. Wiilkii lagu soo koriyey oo baarqabka ahaa iyo gabadhii baallaha laga soo rifay oo maskiinta ahayd baa guri dalaq laysugu soo siiyey. Asna waa leader, ayana waa abuse-an tahay. Waxay is leedahay heeryadii iska tuur, gurigii baa lagugu soo abuse-ay aad ka timide, gurigan geesa ku yeelo. Gurigii markay timaado leader bay ugu timid. Leaderku waa kee marka? Wiilashu intay u kala qaybsamaan baan idiin sheegayaa. Markaad hooyo wiilal badan leedahay, hooyo walba dib bay isugu noqonaysaa. Markaasay hadhow dhahaysaa, alla Maama Malyan gurigaygay ka hadlaysa, gurigaygay ka. Wiilashu midu waa dilaa, waa wiilka dilaaga ah oo gabdhaha dila oo wiilasha dila oo guriga mataqaanaa reerka qariba oo banaanka loo cayrin jiray. Warar naga tag banaanka, orda aada baa la oran jiray. Wiilu waa wiil degan oo dhib yar oo baari ah oo hooyadii baari u ah oo walaalihii ka xishooda oo gurigu jecel yahay oo qabow weeye. Wiilu waa dameer farow, baf bannaankaasu u boodaayo, banoonigu ciyaaraayo, meelahaasu raacaayo, asxaabtaasu jecel yahayo, meelahaasu soo ordaa.
Oo guriga hadduu doono intuu yimaado cuntadaba kama gaaro, intuu qubaysto buu iska seexdaa. Kow, maxaa kuu soo haray? Wiilu waa wiil iska maskiin ah oo iska degan oo iska dhib yar, yaa oo xataa guriga cuntadiisii in la siiyey iyo in kale waa la iloobaa. Ninkii aamusa hooyadiisba waa qadisaa baa la dhahaa. Marka intaasoo wiil oo hooyadii dhashay iyo qaar kaloo badan, gabar yahay, kee kugu soo hagaagay? Ma dilaagii feerka badnaa oo bam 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 walaalihii ka siin jiray oo wiilasha walaalihiisa garaaci jiray baa kugu soo aaday? Ma waxaa kugu soo aaday kii dameer farowga ahaayo 24-ka saac banooniga soo ciyaari jiray, meelahaas daf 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 soo leyn jiro, inta ciyaal xaafadda oo dhan saaxiibka la ahaa miyaa kugu soo aaday? Ma waxaa kugu soo aaday wiilkii deganaayo oo qaboobayo oo hooyadii u roonaa oo walaalihii u roonaa oo la jeclaa oo hebel waa walaalkay oo kulle ilmahoo dhan saaxiibka la yihiin oon ciiddu ku kululayn jirin miyaa kugu soo aaday? Ma maskiinkii qaboobaayo aan shar iyo khayr midna cidna ku tirsan jirin oo cuntada xataa in laga qariyo laga yaabi jiray miyaa kugu soo aaday? Waa adiga nasiibkaa, waa adiga iyo nasiibkaa. Awdilaa hadduu kugu soo aado jaf, hadduu awdilaa kugu soo aado jaqalkaa ku maqan. Hadduu aw maskiinow kugu soo aado iska qabow, iska degan, carruurta isaga dultumatuu noqonayaa. Kii baariga ahaayo, baby see tahay, ma fiican tahay, ilmihiisoo la ciyaarayaa, xaaskiisu jecel yahay, meel walbuu geysanayaa, waa la qoslayaa, dariskaa jecel, xaafadaa jecel, shaqadaa jecel, iskuulkaa jecel, ilmahaa jecel, xaaskaa jecel, hooyadaabaa jecel, hooyadiisaa jecel, qof walba waa jecel yahay. Kaas waa nice guy, waa midka gabadhuu kusoo hagaago, ay habiga tahay u qabta inay gabdhaha ka fiicanto, saa iska siiso, saa iska siiso, saa inay ragga ka fiican tahay, laakiin nasiib bay ku hesho ee dadka kamay fiicna. Okay, aw dameer farowgii banaanka loo tuuray ya asagu waa ciyaalka xaafadda, banoonigu ciyaaraa, meelahaasuu maraa, dadka o dhan saaxiib buu leeyahay, wax ma dilo, laakiin caruur kama warqabo, reer kama warqabo, waxba kama warqabo. Isagoo ordayuu kuusoo gelaya, banooni baa ciyaaraya, ciyaalka xaafadaan la joogay no, halkaasaa banooni ka socotay no, intaan yeelaya no, maxaasan samayna. Halkaasuu asagoo ku salladan yahayo, meel uu canshuuran yahay lama yaqaano. Hadduu shaqaysto xataa, markuu shaqada kasoo baxo, gamekiisa iyo hawlihiisu waa ciyaalka xaafadda. Gabdho badan baa haysta asagana. Marka kuwaasaa waxaa ku jira mid deeqsi ah, saas lacagta inta u kala fura, deeqsi, maxaa rabtaa, maxaa u baahantihin, kaarka miiska kuu saaraya oo ku siinaya oo kuu dhiibaya oo qaado ku leh oo kaarkiisa awoodatid oo shilinka meesha kuu shumaaya oo akoonka ku siinaya oo ku jecel oo flower kuu soo gadaya oo shopping kuu wada oo kaala ku geeyaya oo casho ku geynaya baa ku jira. Waxaa ku jira kuwaas dhexdooda mid shilin uusan ka dhicino, gacanta haddii xataa buruska gacanta kala dhacdid aan shilin kasoo dhacaynin baad helaysaa, oo haddaad maantooda ordaysa aan doolar kuu dhiibaynin. Waxaa ku jira midaan hooda aqoon, laakiin haddaad keen tiraahdo kuu dhiibaya. Wax walba habar maamadii carruurtii ay dhashay waxaasaa ku jira. Gabadhii maskiinta ayadoo marka baallaha laga soo rifay oo lasoo baabi'iyey oo ay dhigi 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 dhig allah ay dhigaye shalayto tiri, kee kusoo aaday nasiibkeedii? Nasiibkeedii keebuu noqday? Ma wuxuu noqday aw keena keeni, mise wuxuu noqday aw sii orde, mise wuxuu noqday keebuu noqda? Marka mid kasta si loola dhaqmaa jirta. Sida loola dhaqmo baynu ka shaqaynaynaa, sida loola dhaqmaynu keenaynaa, sida loola dhaqmaynu ka hadlaynaa. Qol baan leeyahay conference call ah, qolkaas Facebookan soo saaraa, waa lagu tashadaa, waa lagu hadlaa, gabdhaha iska leh dhibaatadooday ku sheegtaan. La iskuma mashquulo, gabar gabar kuma mashquusho. Asloon gabadhaasu ay tiraahdo ha la ila taliyo mooyaane, arrinteeda way ka sheekaysaa, then done, meeshay ku dhammaataa. Hadday tiraahdo ha la ila taliyana, yaa waa gaar, waa la talinaa. Haddaa anagu tala siinaynana, annaga maamulka haysanaa talada siina. Hadday tiraahdo shacabka hala iga waxeeyana, waa u waxaynaa. Laakiin waxay noqotaa gabdho badan oo ayagoon dhibaato badan haysanin yaa u qaba inay dhib badan haystaan baa waxay odhanayaan baa dhib badan ku dhacaa oo u qaba inay iyadu adduunka dhibka ugu jirtay haysato. Laakiin markay soo gashay aragto intaasoo gabdhood oo honesty ah, True story baa la dhahaa. Marka qolkaas ma ahan heblaayaa tiri, heblaayaan kasoo xigtay. Nalolama soo galo annaga, nalolama yimaado. Gabadha hadlaysaahi waxay ka hadashaa her own lifekeeda. Ma ahan negative, ma ahan positive, waa both, waa labadaba, waa labada dhinacba. Gabadha rinka fiican haysata, gabadha guriga fiican haysata, gabadha nolosha fiican ku jirta, waa noo soo gashaa, way nooga sheekaysaa gurigeeda fiican, ninka fiican oo qaba, ilmaha fiican oo Alla siiyey, siday reerkooda u dhaqdaan way nooga sheekaysaa. Gabadha family problemka qabta, gabadha walaalaheed xumeeyaan, gabadha waalidkeed xumeeyo, gabadha mataqaanaayeeto ninkeedu xumeeyo, gabadha ninku dilo, gabadha haddana at the meantime waa caawinaa, waa caawinaayo. Waxaa nahay gabdho isku xiranoo all the world baan joognaa, all the world baan joognaa. Waa isku xirannahay, waa caawinaa. Waxaan leenahay dhakhaatiir, waxaan leenahay lawyero, waxaan leenahay counseloro, waxaan leenahay mataqaanaa therapy, waxaan leenahay gabdho caqli u saaxiiba, waxaan leenahay gabdho mas-uuliyiina. Qolkayagu kuma mashquulno inuu maanta oo dhan hadduu doono furnaado. Waxaa laga yaabaa inta qaarkiin soo galo isagoo cidlo arka inay ka tagaan, laakiin marka la isugu talagalo oo barnaamij ka socdo, barnaamijkaasaa waxa ka dhacaya wax fiican laga qabtaa. Waa true story. Gabadha sheekadeeda lasoo gasha waa ku qiimeynaa, waa u ducaynaa, friendly baan la noqonaa, saaxiib baan ka dhiganaa, waa jecelnahay, waa soo dhaweysanaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, mataqaanaa, gabadha u baahan inay talo, Messengerkayga aniga everybody uma jawaabi karo, laakiin qolkaas wadan walba aad joogtid waxaan kuu soo saarayaa shaashada qolkayga iyo Facebookayga labadaba, pagekayga iyo Facebooka labadaba waa idiin soo saarayaa. Gabadha interest ku ah inay relief inay dareento, halkaas ha timaado. Yaan la idin caburin, yaan naqaska la idinku dhejin, yaan la idin waalin. Gabdha yar baa dhibaataya yar haysataa oo waali ku dhow. Depression hadduu kugu dhaco wax weyn ma ahan. Haddii aadan aqoonin, annagaa kuu sheegayna waxa uu yahay, annagaa ku barayna, annagaa ku barayna, annagaa ku barayna. Haka wax weyn ma ahan, laakiin wakhtiga yuu kaa dhuminin. Yaa wixii walwal iyo kusoo gaaray wariya hadal wakhtiga kaa lumiyey rimaanka wad looga dhigay. Wax walwal ku soo gaaray niman baa ka mas-uul ah, laakiin you delete. Halka haddaad soo gashaan waa delete garaynaysaan. Aynu isku xirnaano, aynu isku xirnaano, aynu iska warqabno. Calan cad baynu surannay, calanku waa kii nabadda. Gabadha khaldan waa qabanaynaa. Gabdhahan wax walba lagu samaynayo, they don't supposed in wax walba lagu sameeyo. Waxaa weakga kaa dhigay, weakga waxa kaa dhigay, gabdho lawga wax ka yaqaanaa ku jira oo nacam sharciyada wax ka yaqaana, waa lagaa dhisayaa. Waxaa laga yaabaa inuu walaalkaa waddankan kusoo geliyey oo haddana adoon legal isaga furinin aada nin guursatay, oo ninkaasu inuu ku dilo, ninkaasu markuu ku dilana uu kugu torture gareeyo. Haddaad idacweysid, walaalkaabaa kusoo geliyo, anna waa ku sheegayaa. Waxbaan ka qabanaa arrintaas, waxbaan ka qabanaa. Waxba yaan been laguu sheegin. Adduunkan wax kasta waxbaa laga qabtaa, wax kasta oo dhaca waxbaa laga qabtaa. Yaan lagugu bahdilin, yaan guriga lagugu bahdilin. Hooyo caafimaad qabta oo caruur hayn karta noqo. Hooyo caafimaad qabta baa caruur korisa, bay caruur caafimaad qabta soo bixisa. Hooyo bugta, hooyo dhiban, hooyo la dhibaateeyey cidna ma caawin karto, ilmaheedana ma caawin karto, nafteedana waxba uguma taalo. Marka sida ilmahaagu u survive garoobaan, horey u soco. Calanka cad oo kuu suran fiirso. Calanka cad adaa iska leh. Waa calanka nabadda, waa calanka xorriyadda, waa calanka mataqaanaayeeto nabadgelyada. Qof ku dili kara ma leh. Gabdho badanoo dilan baanu haynaa oo niman dileen. Gabdho waxaanu haynaa intaasoo sane la qabay oo la dilayay oo aan nolol aqoonin. Gabdhaha qolkaas soo gala markaad dhegaysataan, tissue baa lasoo qaataa. Gabar kastoo qolkaas soo galaysa tissue ma ahan. Gabdho badan oo depression qabaa jira, gabdho badan oo dhibaataysan baa jira, gabdho badanoo nolosha mataqaanaa lagu cadaabay baa jira, gabdho badanoo waxaasoo dhan. Waxa weeyaan intaan freedom siino oo u sheekayno oo dhaweyno oo jeclaano oo gabdho kaloo group oo magaaladay joogaan u ballamino oy u tagaan baana waxaanu diyaarna u nahay mar dhow inaan wax kasta ka caawino, wax kasta inaan ka caawino. Hadday xataa vacation aadayso, inaan caruurta u hayno, because dad baa isleh yaa u haynaya.
Yes, we can. Waa u hayn karnaa. Anigaa u haynaya maalinta ay tegayso. Aniga caruurtaydu waa korta, anaa u haynaya. Anoo caruurtii u haya baan halkaas baan miidiyahana fadhiyaya, because maxaan caawiyey? Gabar baan caawiyey Soomaaliyeed. Gabadhaheenna waxaan diyaar u nahay inaan garabka isqabsanno, inaan dhexda isqabsanno. Maalintaad dhisan tahay adigu, nin dhisan baad helaysaa. Maalintaad adigu caafimaad qabtid, nin fiican baad helaysaa. Yaan lagugu bahdilin oo garoob baa tahay. So what haddaa garoob tahayse? Ya haddaa garoob tahayse, garoobka ma ceeba? Asba waa garoob. Nin aan garoob ahayn ma jiro. 15 years hadduu ka wen yahayo, hadduu wadamadeena joogana, 15 jir naa qabaad arkaysaa. War nimaan garoob ahayn ma jiro, because waxaasoo gabaroo garoob ayaa garoob kasoo dhigay, rag baa kasoo dhigay. Kelmada garoob annaga keliya stickerkaasu inuguma wada dhegani eh. Waagi hore keligeen baa xambaarsanaan jirnay, laakiin hadda raggaa nala wata, waa ku dhejinaa. Garoob weeye. Single father baynu ka dhigaynaa. Caruuraha markay kibraan ayagaan u dhiibaynaa. Break qaada adiga, wax kasta waa samayn kartaa. Hadduu baadiyo geel ku raaco iyo hadduu mataqaanaayeto America joogo, adiga unbaa hooyadiisa cunugaas. Laakiin intuu kugu dhalo oo dha wax kugu siiyo, yuu kaaga boodi, yuu ku bahdilin. Advice hadduu kaa helay oo intuu wax kugu akhriyey uu khalad kaa helay, way dhacdaa. Dembiga adiga iyo asaga waa u siman tihiin. Ilaahay baa dembiga ka wada gasheen. Macsi hadda xataa ku dhacdaan, yaa malaa'ig ma tihidiin. Yaan advice kale lagaaga sii qaadanin. Haddaa wallaahi hadashid, waxaa safaraan kaa hayaayo, wallaahi waa ku sheegayaa. No more, no more. Ninka ku dhaha, let me know, noo soo sheeg, noo soo sheeg. Annagaa waxaan sheegaynaa meeshii la keeni lahaa, annagaa sheegaynay. Yuu advicekaa dambe kaaga qaadan. Mar hadduu khalad kaa galay, mar labaad yuu khalad kaa gelin. Masawir buu kaa qaaday adoo qaawan, okay, ha u joojinin. Wadanku sharciya kala dambeyn buu leeyahay. Interpol baa jira. Xataa hadduu dibadaha ku nool yahay, adduun weynaha la tusayaa. Gabdhaha waxyaalaha badan oo lagu bahdilo oo balwadda loo geliyo, ninbaa advice ka qaadanaya. Hal hameyn bay wax khalada gelaysaa ama uu gelayaa, law isla wada gelayaan. Muxuu samaynayaa markaas? Wuxuu samaynayaa sawir buu ka qaadaya, markaasuu torture uga dhigaya, markaasuu fayl ragga u gelinaya, markaasuu wuxuu doona ka samaynaya, markaasuu gadaya, markaasuu xumaynaya, markaasuu fogeynaya. No more, no more. Gabdhahow, yaan advice laydinka qaadanin. Gabadha problemkaasu ku dhacay, 612-987-6820. Dad badan baa leh oo maxay isku hadlaynaysaa? Allah wax itaaban kara ma leh. Bismi illaahi tawakalta cala Allaahi, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Baan albaabkayga uga baxaa. Malag Ilahay iisoo diraa i waardiyeeya nadyu non inaan kaa baqayo. Laakiin maxaa kaa u fadhiyaa mataqaanaa? Runta sheeg, runta sheeg. Dhibaatada qari, dhibaatada qari, dhibaatada qari. No, dhibaato dambe oo la qarinaya ma jirto. Dhibaatada sheega, ceebta banaanka usoo saara, waxa la idinku waxaynayo sheega. Telefoonkaygu Facebookaygu saaran yahay. Feel free, feel free. Waddankan aan ku noolahay maba ogine, maba ogin meelaan joogne. No hide, no problem, no bahalkii sabur kan yeel. No sabur. Saburka maxaan ku sabraa? Magaara igu dhacay? Ma kansar baa layga hela? Ma hargab baa igu dhacay? Ma herag baa haya? Maxaa idinka khaldan? Come on, ladies, ladies, wake up. Do exercise, go gymka aad, feel free. Exercise soo ciyaar. More aad exercise ciyaartaan, maskaxdiina dhalaalaysa, qurunka o dhan baa kaa daadanaya. Gabdhuhu ma noola, ma noola gabdhuhu waddankaan joognaa. You are the beautiful ladies in the world. Gabdhaha adduunka ugu qurux badan baa nahay. Gabdhaha dahabigaa baa nahay. Gabdhaha hard workerkaa baa nahay. Gabdhaha wax dhalaa nahay. Gabdhaha reeraha hayaa nahay. Gabdhaha qaxootiyada mataqaana caawiyaan nahay. Gabdhaha dalkii ku dhasan yahaan baa nahay. Laakiin waxaa lagaa dhigay dacsadii guriga hortiis taalay. No, no, you not. Ma tihid. Dahab baa taha, diamond baa tahay, beautiful baa tahay. Waxba yaan lagu bahdilin. Talk, dhibaatadaada sheeg, caafimaadkaaga raadi, cunugaaga wanaag u hayso. Ninkii kaa dhalay soo qabo, wuu kula haynayaa. Hadduu kula hayn waayo, taxi dambe saarnaanu maayo. Child support baa laga qaadaya fiican, weliba shaqana waa loo diraya. Nool inuu taxi inta fuula odhanayo oo $300 aan shaqeeyaa, gabadhii miskiintahaydna ilmihiisa ku rafaadayso. No, no. Runta sheeg. Waa sheegi karnaa, yes we can. Waa qaban karnaa, yes we can. Waa samayn karnaa, yes we can. Waa israaci karnaa, yes we can. Waa isku kalsoonaan karnaa, yes we can. Meel waa gaari karnaa, yes we can.
Maxaa idiin sheegayaa? I am women, I am Somali women, I am Malyuun. Gabdhaha waa jeclahay, aad baan gabdhaha u jeclahay, aad baan idiin jeclahay, aad baan nimanka wanaagsan waa jeclahay, wiilasha dhalinyaradaa waa jeclahay, aad baan idiin wada jeclahay, aad baan idiin wada jeclahay. Inta wanaagga jecel, wiilasha yaryarka waxaan ka codsanayaa in aysan role modelkii aabbahood aysan marin, dhibaatadii hooyadood lagu soo hayn jiray inaysan marin, in ay gurigooda dhaqdaan, inay naag gabadhooda dhaqdaan, inay guur fiican samaystaan. Khasab ma aha inaad intaad hool istaagtid intaasoo kun oo dollar inaad burburisaan ma ahan, laakiin guri fiican oo nolol leh oo life leh inaad samaysataan baa la rabaa. Inaad life fiican ku noolaataan baa la rabaa. Inaad wanaag fiican ku noolaataan baa, inaad cunugaaga jeclaatid baa la rabaa. Aad baan idiin jeclahay inta wanaagga jecel, aad baan idiin jeclahay, aad baan idiin jeclahay inta i taageerta, aad baan idiin jeclahay inta i dhegaysata, aad baan idiin jeclahay intay dhibaatada aan ka sheekeeyey ay taabatay oo mataqaanaayeeto kaga biskootay, aad baan idiin jeclahay. Yaa inta khaladkayga inta loo soo sheego run mooda, run mooda. Qaar baa waxyaalo badan oo negative sheegay, laakiin I don't care, I don't care. I am, waxaan ahay ma ujeedaa? Go my YouTube, Mama Malyuun oo isku xiran. Waa Mama, waa Mama Malyuun, Malyun space Suuban, Suuban. That's my YouTube. If you want in aniga ibaratid, go my YouTube, YouTube-kayga aad, A to Z halkaasay ku jiraan. I'm not done yet, weli problemkayga ma dhammaynin. I know inay intaasoo gabdhood, intaasoo wiil, intaasoo bahalka ila soo hadlaan oo problem walaalaha ka qaba, oo problem hooyadii aabaha ka qaba, oo problem mataqaanaayeeto xaaska ka qaba, oo problem ka qaba ninka ka qabto, oo problem ka qabto dariska, oo problem ka qabto maaska masaajidkeena iyo culummada joogta. Masaajidku dembi male, waa nimanka dhex fadhiya, oo problem ka qabto mataqaanaayeeto cunugooda, oo problem ka qabto wax kasta. I know, wax kasta waa ogaha, wax kastana dadkaa iisoo sheegay. Anigu calimiqey ma ihi, laakiin dadka ila soo sheergareeyaa ii sheegay. Waxaan idin leeyahay isjeclaada. Dhalinyaradana waxaan leeyahay role modelkii hore delete, hala delete gareeyo. New fashion, new life, follow garee. Bugaagta akhkeena dib ugu noqda, kitaabkeena dib ugu noqda, waxa fiican oo ku jira ka raaca. Kitaabkeena wax walba ku jiraan, Qur-aanka xaqa ku jira raaca, baadilkana ka hara. Na inaad shiikhan ha caabidin, shiikhan ha caabidin. Kitaabkan Ilaahay Malakul Jibriil baa keenay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa lagu soo dejiyey, waqti horuu yimid. Ninkaanu magankaaga ma aha, inta uu rabuu kaga dhaqmayaa, uusan kaga dhaqmayn xataa uu kuu sheegaya, kumana dhaqmayo. Guys, aad baan idiin jeclahay. I love you so much and keep going. Gabdhahana waxaad leeyahay, gabadha u baahan qolka gabdhaha, haddaad Maraykan joogtid, haddaad Yurub joogtid, Australia haddaad joogtid, haddaad Africa, Kenya iyo South Africa ka joogtid, meelo badan oo ku jiraa jira. Halkaasaan idiin soo saaraya. Gabadha u baahan dhibaato, Messengerkayga keliyaha soo wicin, soo gol qolkaas insha Allah. Qolka timekiisu wuu badan doonaa, laakiin weli waxaa lagu jiraa barashadiisi baa lagu jiraa. Dadku aniga intaa Messengerada iisoo diraya, aniga intaasoo problem ah ma handle garayn karo. Anigu sheegaanahay, marka dambena wixii aan ka qaban karo group ahaan baan uga qabanaa. Gabdho caqli u saaxiiba oo cilmi u saaxiiba oo waxbartay xag maadi iyo xag diineed intaba baa qolkaa ku jira. Wixii tala iyo tusaale ah gabadhii u baahan, welcome conference call. Hooyada iyo dhalaanka ku soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.